Xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Musalsal xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Xoog u daawada adeer xabiibi, xaraaba weeye adeer xabiibi, adeer xabiibi. Xoog u daawada adeer xabiibi, daawada, daawada adeer xabiibi, xaraaba weeye adeer xabiibi, daawada, daawada adeer xabiibi. Xoog u daawada, xoog u daawada, xoog u daawada adeer xabiibi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Waa qiimihiisu waa imisa?
Qaali, Panorama Beach Salon waxaan ku sameynaa makeup qurux badan oo macquula. Waxaan kuri toobkii, asturaadii, waxaan ku leeyahay waxaan haynaa, haa, waxaa yaala maqribigii, waxaa yaala kalarkii, jilcisadii, cidiyihii.
Intiiba isku
Waxaan ku leenahay soo dhawow, ay shay wax kasta u baahato waad naga helaysaa Panorama Beach Salon.
Diyaar.
Maxaad u baahantahay qaaliyan kuu qabtaa?
Waxaan u baahnay wejigii iyo toobkii.
Haye, macaan badan.
Taashka.
Toobabkii qolkan weeyaan, waan ku geynayaa. Ay shay toob kasta u yaalaa, subiciidii baa taala, duruucdii baa taala. Ay shay wixii ku qanciyaba qaali waan ku xidhayaa.
Haye qaali.
Soo dhawow baan ku leeyahay markasta iyo markasta qaali.
Haye, waan dhowahay. Waad mahadsanta qaali. Iminkana waxaan doonayaa toobkii oo inaan soo arko.
Kay, waan ku geynayaa, soo dhawow.
Soo qanco. Maasha Allah, maasha Allah, Panorama Beach Salon afkan baan ka maqli jiray.
Imkoo
Taashba taash buu ka daran yahay, tooba toob buu ka daran yahay.
Duruucdu waa kuwan qaali, taashashka caddaa waa kuwan, subiciyadihii waa kuwan. Oo cusub oo dhisaynadii dambaa.
Yaa waxaan ka baqayaa inay nashqadu doonto.
Haa, samaaha subiciyadii iyo dhisaynadii dambaa xataa shay ay shay waxaad u baahataba waa kuu sameynaynaa qaali. Waa kuwan toobabkii, kalarkii weeyaan, toobabkii dooro. Waa adigii dookhaaga.
Maasha Allah. Waxaan ku yidhi
Kalar. Toobab cusubna way xaraysan yihiin haddaad u baahan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo saar qaali kuwa cusub.
Halkan way ku xaraysan yihiin. Toobab cadcad baan kuu soo saaraya, ay shay keed u baahatid.
May kanbay bay ku dhanta. Waaba kaa taashkeyga.
Toob simbila waana cadaan.
Haa, waa dakhar, maasha Allah.
Waa kaa qaali, kabihiisii ay shay, asturaadii, quruxdii, wax kasta uu leeyahay. Ka waran qaali?
Sax, waa dakhar, may kanbay ku dhantahay.
Anay kugu dhinto waa kuwan kuwa kale dookhaaga dad wax kale ciyaarisid, kabihii qaali, bulukaatigii, wax kasta ay shay waa lagu diyaarinayaa. Makeup aad u qurux badana Panorama Beach Salon waad ugu imanaysaa. Kabiyaashiisi waa kuwan. Ay shay kuwa doontisid qaali waad naga helisaa Panorama Beach Salon.
May waaba qofkii soo galaa Panorama wuu ku qancaya.
Arrimaha ugubo adaniyo Xawa ololahan bilaabe. Arrimaha ugubo adaniyo Xawa ololahan bilaabe. Ubad khayr qabo inamiyo hablaba Allah idin siiye.
Arooskeena. Ambaqadka nolosha gur lagu iftiimsha lacadnimiyo iimaan. Ambaqadka nolosha gur lagu iftiimsha.
Waa habeenkay iigu farxadda badnayd, macaan.
Haye.
Tonight is best in my life.
Sax.
Oo nin nasiib wanaagsaniya kacaala.
Sax, watankis.
Ilaahay nama kala.
Waa mahadsantahay, qaali.
Lacadnimiyo iimaan waxaa lagu adkeeyaa ama lagu asteeyaa axdigoo la dhowre. Waxaa lagu adkeeyaa ama lagu asteeyaa axdigoo la dhowre. Idinkana Ilaahay, idinkana Ilaahay aqlagu nagaadiyo awlaad haydi siiye, aqlagu nagaadiyo awlaad haydi siiye. Arooskeena Allow tiiri, Allow taqabal, Allow tiiri, amiin, amiin. Arooskeena. Arooskeena Allow tiiri, Allow taqabal, Allow tiiri, amiin, amiin. Arooskeena. Arrimaha ugubo adaniyo Xawa ololahan bilaabe. Arrimaha ugubo adaniyo Xawa ololahan bilaabe. Ubad khayr qabo inamiyo hablaba Allah haydin siiye. Ubad khayr qabo inamiyo hablaba Allah haydin siiye. Annagiyo dadkuna, anigiyo dadkuna ubax baan sidnaa, rayswaha udgoon ubax baan sidnaa, yasmin udgoon. Arooskeena Allow tiiri, Allow taqabal.
Hallo, xagee soo socotaan kayfe? Ya, maxaa tiri? Hudheelka ma joogtaan? Walaa kayf la yara hadla mala way joogaan, maad joogtaan? Halo, Xamda iyo caruusa, waa lagu fadhiyo, waa lagu sugayaaye, halkeed soo socotaan? Waad nagu raagteen, waad absaanteene. Haa, miyaad soo socotaan? Dee waay, soo dhaqsada, xafladdu way bilaabantay be, idinkun baan idiin fadhinaa, idin suganaaye. Hay, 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 may wax walba waan diyaarinaye, idinkun baa laidin sugaya, naga habsaamaye. Dee hay, soo dhaqsada, time baa inagu socdee. Naa hooyo, waabay nagu raageen be.
Dee haa hooyo, iyagu mala sugay, laakiin aroosku shidnaanta, maasha Allah.
Dee Caawa lagama sheekin karo. Ka wara koofaarkan iisoo hagaajiye.
Maasha Allah hooyo, qurux badan ina yar wax lagu moodo 15 jiray.
Haddayna yar baan adna igu hinaastaa markaad aniga aragtid.
Soo maaha?
Ayun bay xaaladu kaa xumaadaan, aad ismoodaa.
Bal sug, sawiraan macaan kaa qaadaan.
10 sanaan kugu dhalay.
Sug, sug, sawir kaa qaadaya, bal sug, sug.
Telefoon ba madaa sita, kayga kaa shidaay.
Bal sug, sawir macaan baan kaa qaadaya.
Bal sawir inanta hooyadeed.
Wakaa.
Oo ii soo dir sawirka, hadhow baan soo dhiganayaa halkii Facebooka soo saaranayaa. Waabay nagu raageen be arooska, aad bay u raageen.
Way iska imanayaana, intaa inaguna hayseen iyo adduunkeena iska sii duubano, si kale ma jirtiin.
Bal midaan Snapka soo dhigaan iska duuba aniguna.
Wow, hotelkan meesha loogu talagalay labadooda.
Alla dee arooskii walaalkay baan ka ciyaaraya iyo ammaan iyo ducada uga istaagaya.
Ciyaar ciyaar hoyanku arkay.
Hooskaaga la isku warag indhahay badlay hadiyad bay sitaa ducana way ku hibaysee.
Arooskeena alloo tiri, alloo taqabal, alloo tiri, amiin amiin arooskeena. Ambaqadka nolosha gurlagu iftiimsha.
Waa maxay? Waar dee xishooda, dee xishooda ade dee adeer, xishooda, caruus baan nahay. Warkaad dewkaana ulaada loo
Ciidankii amniga
way dacweeyey.
Sarkaal baan, sarkaal aan. Ciidankii amniga waa lagu soo dacweeyey, ful gaariga.
Waar adeer.
Gabadhaadii Ingiriiska maqnayd baa kusoo dhaweysay, lagu soo dacweeyey, ful gaariga.
Adeer nin aro waay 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 way raacayaa, ay jiijina dee, ay jiidinay daay, way raacaya adeer, nin mas'uulan ahaa odaya, Way raacaya ukaadiga adeer, dee ukaadiga adeer, dee adeer ma iga xishootaan, oday baan ahay.
Ful gaariga. Arrinkaaga maxkamaddaad ka sheegan doontaa.
Warbal waxay nimankaas isugu sameeyeen.
Dee adigu ful gaariga.
Damay adeer aan la soo ballamay ma sugtaa?
Ma adeer, ma joogto saas, ful.
Dee
Gaariga fuul. Let's fuul gaariga.
Hadda igala hadal adeer.
Ruuxa ka baxo. Soco, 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 soco. Taliya, taliya, ninkan waa dambiile wey, waan soo qabanay, waa dambiile. Qodobadii saakan waaran maxkamadeed baa saakan naloo keenay. Arrinkiisa waxaa lagu eedanaya halkan ay ku qoran tahay qoysdumis baa lagu eedanaya. Akhirtan waxaa ka soo qabtay taliya hodheelka arooska xafladda ka socota, aroos ka dhacaya ka soo qabtay, halkaas ka soo qabtay.
Sax.
Arrinkiisuna waa qoysdumis weeye. Marka halkaa qodobada halkaasi ku qoran yihiin, number 4 halkaasaad ka akhriyaysaa.
Waaye.
Qodobka 14 baa haya.
Ii kaadi waay. Waad mahadsan tahay, ii kaadi. Naso. Waayahay. Qoysdumis, gurburburin reer, duulis, dhisan, diidmo, xaq reer, dumiska qoyska, family. Waay, ninkan waaranka maxkamadda ka soo baxay. Maxkamadda waaranka laga soo qaado. Waa sax. Sifii sharciga lahayn baynu ka maray. Magacaaga sheeg oo saddexaad dembiga. Xaaji.
Magacaaga sheeg.
Horta dambi.
Joog, waxbaan isma su'aalaan.
Dee miyaa la sujuubayaa adeer?
Waa joojin ma jiro, waxba waana su'aalay, kiiskaagu meel buu ka cad yahay. Waaran baa noo timi maxkamadeed.
Oo waaranka maxaan sameeyey? Naag baan gabadh baan guursaday.
Waan haynaa. Waaran maxkamadeed baan haynaa.
Ma guurka miyaa la isku xidhaa?
Gabadhaad guursatay, waxaad ku guursatay adaa sheegi doonee. Waaran maxkamadeed baan haynaa, maxkamad.
Magacaaga sheeg, magacaaga sheeg.
Gabadh
Ma noo soo xidhane, waa lagu soo dacweeyey, dambiilaa taada hadhow ka garbixi doonee, meel bay ku dambeyn doontaa. Magacaaga
Dembiga yaan ka galay dembi?
Xaaji, muran badan looma baahna meesha. Meeshu waa xero saldhig weeyaan. Ma gurigaaga meesha iyo arooskii iyo reerkii iyo
Ciidanku soo kiilna ilaalinaya ma?
Ciidanka hadduu ku ilaalinaya dee sifa sharciga lagu ilaaliyo ama sharcigaaga ma iyo ilaalinta isku xidhanta dembiga.
Adeer horta waxaad samayn.
Joog.
Joog, joog, joog.
Hadal badan looma baahna.
Waxaa loo yar ma la qabsan karaa?
Looyarkii waxa anagu nama khusayso. Looyarku waa gaar, maxkamad ku jira.
Dee ciddii ma la hadli karaa haddaba aan
Hadalkaa wuu inoo dambeyn doonaa. Horta magacaaga saddexan sheeg iyo magacaaga.
Taliya, ninkan magaca ka qoro, magacaaga sheeg.
Magacaaga saddexan sheeg.
Adeer Xabiibi.
War magacaaga saddexan sheeg. Adeer Xabiib magac maaha, annagu waxaa magac ma naqaane.
De magacayga lama yaqaan, kaas wey.
Ma sheegi mise waajibka lagaa gudanaya doonsi?
Waajibka miyaad dilaysaa?
Kuma dilayno.
Ee.
Si sharcigaad baa laga maraya.
Sharcigu sidaas maaha, sharciga caalamku caynkaa maaha.
Caalamku ma joognaa, annagu Somaliland baan joognaa oo dowlad gaar ah. Dowladdu maaha Maraykanka iyo Ingiriiskii, waa Somaliland tani halkan taagan yahay.
Magacaaga sheeg, magacaaga sheeg, magacaaga saxdaa sheeg.
Magacaygu waa Ismaaciil Awaadan Jaamac. Waa qasab de wixii.
Magacaaga jooj, jooj, meesha meesha wasal adeer, jooj kaada.
Nin aroosanaya ma xishoonaysaan xataa.
Jooj.
Caruus ba iska soo qabsanaysa.
Jooj, sharci baan ku haynaa.
Weligay wax waxaa lagu xidho maaha.
Jooj.
Ismaaciil ee.
Ismaaciil Awaadan Jaamac. Aw Aadan Jaamac.
Haye.
Ah. Kaa xoog weyn waa. Dariska annaga noo gashay. Rag aroosanaya raaxaysanaya baa.
Magaca hooyada sheeg. Jooji muran meesha. Muran looma baahna. Magaca hooyada sheeg.
Hooyada maxaa hooyada iman ka rab?
Magaca hooyada sheeg oo saddexan. Ruux bilaadhaafsan ah hadal badan oo.
Hooyada sidaa wax laisuma weydiiyo.
Waarya, waa isfiri cunta waarya. Meesha maxaa meesha gurigii iyo Waar waa lagu caaya uu garaacay.
Warray caay.
Joog, la hadla taliya.
Waay.
Edeb.
Maanta ay garaacay.
Iska saar.
Waa lagu tumanaya.
War hay hay
Warya, magaca hooyada sheeg. Waxaanu ma naqaan waxaasoo anigu waan naqaana dad sidaa ku leey. Waaba dadkaan doonanay. Askari daa, dee faraa ka daa. Dee isaga bixinaya daa. Warya, suunka bixi. Suunka bixi.
Sida.
Daa, adus daa, daa, adus daa.
Gacantu waa ceeb, gacantu waa ceeb hadda. Caalamka waa.
Ah, kabaana bixiniyo. Noocaan ma joogin.
Wixiina Caalamka waa ceeb.
Kabaa bixi. Kabaa Joog, Kabaa bixi.
Sidaa looma qabqabto. Waa la soo dacwiya laakiin.
Waa bixi, waa bixi, meesha waa bi weyn, waa bi.
Kabaa bixi.
Waa bi meesha waa bixi.
Kabaa bixi.
Baaris baa socota.
Raayadina anaga kaga jabiyey.
Kabaa bixi.
Waa bixi.
Kan muraayadana. Kabaa bixi. Bixi kabaa.
Dee laydin noolaan maayo. Annagaa soo doonanay. Dhinaca sharciba.
Waan naqaanaa kaagaa soo midhano horu noo soo maray. Waajibkiisaanu ka marno waan naqaanaa.
Magaca hooyadii. Yaa noo wanqalay. Hooyaday. Ma identity, ma nationality card baa bixisaa. Maxay hooyadii ku haysaa?
Askari.
Waa taliya.
Ninkan ilaa iyo amar dambe inta loo imanayo. War cid sheeg. Lambarka qofka. Ama caadi ka dhigo, lambarka qofka sheeg. Qof ku yimaada.
Basal gacmaha.
Sheeg qof familiga lagu
Lambarkeeda.
Lambar cidaad garanayso.
Sawiga bahaliga baktiyey.
Waar waa lagaa baktinaya sheeg.
Lambarka korkan ka hayaan.
Waa sax, da'daada sheeg.
Baasaboor baad nasiin haddaad.
Da'daada sheeg. Way kaaga dambeyn doontaa ee waxbaa jikaartamayna, halkan laguma jikaartamee. Rag badiis arage.
Idinkaa rag is arag.
Da'daasaad Ingiriiska ku cuni jirta lacag fadhiga.
Idinkaa rag is arag.
Annaga kutusa inaad lugaha ku cuntay.
Sharcigaa
Isku dhidatee. Sheeg da'daada.
Ayaanaha
Da'daada sheeg. Da'daada sheeg.
Wadaha sheeg.
Da'dayda dee qiyaas 1952 baan dhashay anigu.
Askari.
Waa taliya.
Ninkan waad xidhaysaa ilaa amar dambe. Ma fahanti?
Maxaa laygu xidhayaa dee iminka?
Jooj aad.
Joog. Annaga waxaad samaysay iyo waxa ugu xidhayo adaa ogaan doono sheegi doona, annaga kumaa noo soo xidhanay.
Anigu nin baan guursaday, gabadh baan guursaday.
Gabadh soo maad guursan?
Ah.
Haddaba gabadhaad guursatay waad heli doontaa aakhirkeeda.
Waa xidhay.
Ada diibaan nin weyn baa tahay, xishooda wax iskula horo lama joogiyo.
Aniga xishoonaysaan,
Jiri baa halkan lagu soo maray, nin weyn baa lagu soo maray. Ada nin weyn oo noocaagana jirida sida ciyaar suuq oo hadla welina mu soo maro mid cijisaa adduunka la rogaya malaha.
Ninkaa jiri.
Adeer, waxaan kuu sheegay.
Gacmaha jooj, gacmaha jooj. Asxoog.
Waxaan kuu sheegay adeer, Nin weyn baa tahay, waxba faraa lagaa diimaya, dhegeyso. Wixii lagugu soo xidhay anagu kuma noo soo xidhay, kumaana askar markaa soo waa lagu soo xidhay. Ciddii ku soo xidhatay adaa dhowka garbi waa xidhnaanaysaa ilaa ama dambe iyo hadal cadal la helo iyo wixii cadamo lagu helo.
Waan garanayaa ciddii soo xidhay, Laakiin iyadaa ka shallaay.
lagu qaadayo waajibkeeda. Si sharaf leh anaa intaasi ma khusaysaa.
Iyadaa ka shallaay. Iska wada, iska wada idinka.
Adeer, hadeerna waxaa samaysaa askari qolka geey, qolka lambar 3.
Ninkaa naagteydii timaado taa ninkan iisoo xidhba soo xidhaysa.
Odayaasha la xidhay mas-uulka, nimanka waaweyn mas-uulka gawri xay.
Adeer, maan ku raacay iida.
Welibana meel gaara ka fadhiiso.
Waa tiri,
Anaa ku raacaya, anaa ku raacaya.
Soco, soco, soco. Askari, askari.
Maanta war farxad laad waad iga farxisay walaalo. Maanaa sii daynayaa, maanaa walaal sii daynayaa. Maanta waad sii daynaysaa walaal, miyaad garanayn inaad si fiican i taqaanaan moodaya, Cabdiraxmaan?
Waad ku adkaan jirtay.
Hee, ismaan badan walaal, hindidii un baan ahay.
Maxaynu ka yeelaa de waxa weeyaan?
Waxaynu ka yeelaynaa, Cabdiraxmaanow,
Naagtiyada kulley markaa way iska cararaysaa oo ninka la xidhay.
Walaalo, Waxaynu ka yeelaynaa.
Anigana Tuug baanu ku nigaas haddana anaa
Dee wabu yaaba tuuge jagadii.
Halkii bay baroortay oo yidhi markaas anagoo aroos ka nimid.
Kowdhe. Warqadii dhulka waraaqahoodii oo dhan iyo lacagtii oo halkaa lasoo dhiga mayno, ninka haiga sii dayn walaalo. Maxkamad ayaynu isla koraynaa. Waa in waraaqihii jagadii, waraaqihii jagada waraaqaheedii iyo lacagtii halkaa lasoo dhigaa.
Waa saase.
Waa armay sii daayaan.
Ma sii daynayaan de dembigii.
Way iga sii daayeen ninka.
Maya, dembi dembigoonu ku haynaaye.
Haa.
Ma sii daynayaan dee, nin agaasima soo xidhay la iska sii dayn maayo.
Hee.
Maxkamadda hadday gashaan arrinku wuu sii xumaanaya, dad dee family.
Maya, maxkamadaasaan doonaya walaal.
Laakiin waxaan doonaynaa reerkoodii haddii ay dee maalkii naga mataqaanaa ay soo keenaan oo carruurta u keenaan waxay keenaan.
Haa.
Dee markaa waynu sii dayn karnaa.
Hay, iyo waraaqihiiba.
Haa.
Jagooyinka oo dhan waraaqahoodii.
Waraaqahoodii oo dhan.
Iyo lacagtii.
Haa. Haddii kale maxkamadda waxa weeyaan taasa xukumaysa.
Hay.
Ya.
Hay.
Dowladaha nabiga hadduu
Wali walaal, ma dheeraan in ma dheero laygu dhaadhiciyaan dooni lahaa.
May de horta waaba ku dhacday horta iminka.
Waa ka liinta ku soo cabo.
Mataqaanaa nidaa halkaa noogu hayo inta kiiskiisu socdo ama cidi noo soo xidhiidhana waa lagu hayn karaa.
Hay.
Laakiin 24 saacadood maxkamadda wax xukumaysa, maxkamadda hadday xukuntana 3-4 cisho markay waxaa noqonaysaa in dee maxkamadda go'aan ka gaadho.
Hay.
Oo jeelka galo.
Hay.
Jeelka hadduu galana dee sidiintiisa waa adkaanaysa.
Inaad sheekada hormay.
Marka horta reerkoodii waa la xidhiidhanaa.
May walaalo, reerkooda lama xidhiidhi may, reerkooda waa qolada waxaan ka dambaysee sharcigaas maxkamadda iyo sharcigaas Somaliland ayaanu ku kala baxaynaa.
Somaliland baynu sharci baynu kusoo xidhnaynaa.
Haa, sharcigaasanu ku kala baxaynaa.
Somaliland cid walba wax soo dhacdo waa la qabanaya, ma garanaysaa?
Hay, oo tuuga.
Oo tuuga.
Hay.
Dee international law baa jira, ma garanaysaa?
Hay.
Marka sharcigaasaynu maraynaa.
Ininkaa arrimo layga sii daayo walaalo, anoo ka ciil bixin.
Ninkii aad kabalaanta lagaga kaxaysay.
Haa.
Anagu ma ogolaanayno in adeerta saa ku sameeyo.
Haye.
Ma ogolaanayno.
De keligay maaha waxaa arrintani haysataa, way badan yihiin dumarku. Nin kastooba intuu halkaa tagu waxoogaa gabadhii ka soo dhaco ayuu halkan yimaadaa. Markaa sharcigaas dee inay sidaa ku hirgashaan rajeynayo, tuug walboo lacag soo dhacayba.
Ama siyaasad buu lacagtii ku galaa ama u guursanaya, warka amba waa maqlay.
Haa, inay wadadaasi in hablaha dee loo ciil, halkaasaan ku dhibanahay walaalo, halkaasaan ku dhibaataysannahay, waana halkan aan ku ciilbaxnaa.
May, waa ku cilbaxaysaa. Halkan waxaan ku dee laga yaabo waxanba dee gabadhu soo shaqaysay dee halkii laga yaabo inuu dalkii wax kusoo taro, dalkii inuu naag yar oo kale haddana mataqaanaa Cidla ka yimaado.
Muxuu ku tari walaalo? Haa.
Wax la aqbalaya maaha.
Haa.
Waa dembi kiis.
Naa saaxiibii, waran?
Khayr walaalay, waran.
Wallahi waan fiican.
Dee goormaa timid?
Walaalo, long time bay isugu keen dambeysay, miss you walaal. Walaal, waxaan imi hadda, waxaan joogaa bil.
Haye.
Bil baan joogaa.
Oo maxaa iigu soo sheegi wada dan waan ku ogahay.
Ii waran adigu? Walaal, dee waxa dhowr qof baan horta ku weydiiyey.
Haye.
Meel aanan saaxiib kaa raadinin Ma jirto Hargeysa.
Ma jirto. Haye.
Dhowakaa ii waran oo xaggaad ku dambeysay oo maxay sheekadaadi ku dambeysay?
Wallaahi walaalo, xaaladaydu alxamdulilah weeyaan, deg deg baan ku soo baxay.
Haye. Haye.
Waxaan u malaynayaa dee warkayga waad haysaa.
Warkaaga.
Ilaa halkaasaynu joogno waxba dadka kuma kala sheeganay.
Maya, wallahi waxba ma ogi saaxiibe.
Haye.
Waxba dadka layskuma diree, waxba ma ogi, laakiin wax in yarun bay soo yara gaadhay.
Walaalo, waanigii dee waadigood waan shaqayn jiray.
Waa kooga, wallahi naag fiican oo fariida baad ahay. Saad u shaqaysan jirtay. Naag u shaqaysan jirtay ma jirin.
Waanigii dee shaqayn jiray.
Haye.
Waddankiina wuu xumaado dee, watan caruurihii aad arkayso.
Caruuree la guranayo, la qaadanayo. Waa ogahaa.
Waanigii xogaa lacaga 100,000 baan usoo dhiibay.
Haye.
Oo oon siri dee guriha idinku dhiso.
Haye.
Ood carruurta soo rartid, odaga arkada carruurtii walaalo in la madhamadhaysanayo.
Carruurtii walaalo guranayo, Haa, si fiican.
wadankii wada aragtay. Aad soo rartid baan islahaa.
Haye.
Jaga halkaasoonu lahayn ayaan idhi guriga nooga dhis.
Haye.
Aanu carruurta ceshano.
Haye.
Ninkii telefoonkiibu xidhay.
Haye, kaaba xidha.
Waaba xidhayba.
Ma waxaa way yaqaaniin hadda, waxaasay wada barteene. Haye. Haye.
Markaa waxaan ka war helay ninkii inuu aroosanayo.
Unaa guursaday.
Unaa guursaday.
Allah walaal waan
Waxaana waxaa ka dambeeya waa islaanta dhashay iyo to ay walaala yihiin oo masiibo ah.
Waa fidmo, waa wax beri igu dhacaye. Hayanaasaa nin isaga furay.
Haye. Hadina kugu daalay, ninkii waan xidhay.
Haye.
Wuu xidhan yahay. Dee deeqay talan kaa rabaa.
Haye.
Afkeenu waa isku ammaan.
Haye.
Dee magaalada kalima waad garanaysaa.
Haye, waan ogahay walaal, magaalada kale walaal. May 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 may, aniga saaxiibaday qaaliga baa tahay, inan fiican baa tahay.
Markaa Ninkii iminka waxaan rabaa inaan khidadu dego.
Haye.
Iminka markaan soo daayo waxaan doonayaa inaan tagno.
Haye.
Oon wadankii ku noqono.
Haye.
Waxaan doonayaa sanadkaa maanta ah ama jeel inuu ku uro.
Haye.
Ama dhakhtarka waalida inta
La mudo, irbad lagu mudo.
Inta irbad lagu mudo oo kiina loo raaciyo. isagoo dheerku saa u da'ayo oo carabkiina saa u soo dhacay inaan diyaar soo saaro.
Kiniina u raaciyo. Wakaa.
Isla intii naagta u dhisaysay cilaajka bacda bariiska ha ugu geyso.
Wakaa.
Haa. Marka waxaan doonayaa markaan imika aan tagno dee London inaan intaan khidadu dego oon bahal midiyo intaa leeg soo iibiyo.
Sidaas yeel. Alla may. Alla may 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 may, saaxiib, horta mindida naga daa.
Oo markii hoosta lagu geliyo. Horta baby, horta bal dhegeyso, talan ku soo Talan ku radee.
Haye. Haye.
Waxaan rabaa ninkaa intaan nabara halkaa idhaahdo ninkii saasuu ii galay oon bahal midiyo saasana barkimada hoosteeda u geliyey inaan 99 ka garaaco.
Haye. Haye.
Daynimadii oo maasha Allah ladayaa imanaya.
Haye.
Waxaan odhanayaa ninkani saakan labadaas igu dhuftay, iminkana midibu ii haystaa.
Xidha.
Haa.
Haye.
Dee barkimada hoosteeda hala baaran odhanaya.
Waa sax.
Soo alaabta kuma jirto. Ninkaa waxaan doonayaa dhakhtarka waalida inaanu ka dambaynin.
Sax.
Hooyadiisii soo may aroosin isaga oo carabka saa u laalaadin oo dhareerka daadinaya cilaajka bacda bariiska ha ugu geyso.
In la geeyo. Waa sax.
Balse ila tali saaxiib.
Saaxiibay, horta anigu waxaan kugula talin lahaa horta maadaama walaal horta ninkaaga uu yahay maxay ahayd caruurna ay isku leeyihiin.
Ku yahay mar hadduu intuu waxoogaa helo
uu naagna guursaday wixiina kaa xaraashay, horta kaasu nin maaha. Horta qofkana hor Ilaahay baa lagu daayaa.
Haye.
Anigu waxaan ku odhan lahaa horta ayaama yaro xidh.
Haye.
Laakiin maxay ahayd toy xadhiggana walaal dee ha ku sii badinin, ilaa waxaa loo goynayaa dee muddo badan oo sanado badan baa loo goynayaa.
Sanado soo kuwaan raba maaha, intaasunba bay soo celinaysee. Talabada aniga isaga waxba igaga daran islaantii dhashay.
Islaanta dhashay ka aguur, ka aguur, ka aguur, ka aguur.
Iyo Halkanay joogtaa dee.
Halkanay joogaan. Wixiiba iyagaa u qorsheeyey.
Wixii iyaga u qorsheeyey. Marka cilaajka iyo bacda bariiska ugu geyn doontaa, taas ballan baan ku qaaday.
Xidh haddaba saaxiiba ninka xidh, dhowr bilood ha la soo hayo.
99 baan iminka waxaan sidaa markaad saa u tagto aad 99 u taabatid.
Meelna waxaan ku
Gurigiisaba saa ha loo qaado.
Xafiisyaana ku siinayaa. Anaa saabarjig waa in layga dhaca. Xafiisyaan ku siinaya telefoonadooda oo dadka la dhaco, hooyooyinka masaakiinta Yurub jooga ee raggan halkan intay yimaadaan hablaha dee wax naagama guursanayaan, dee habla yaro 15 jiraa bay guursanayaan.
Haye, waa child abuse.
Haa, waa child abuse.
Dee inteeda waxay inteeda dhexay leegtahayba, ta dhexe tiisa dhexay leegtahay.
Marka adigu gabadha maaragta u guursaday?
Maxaan arkay soo habeenooda arooskii miyaan halkan kumaan dhex dhicin iyagoo
Oo waad u dhuumata, mee fariid baa tahay, waabaad soo aragta. Haye.
Soo nigii askar ugu yeedhay, imika wuu xidhan yahay.
Waaba xidhan yahay haddeer. Ha xidhnaado horta dhowr bilood mahobahee ninkaas soo xidhnaado.
May may may, halkan maya. Waxay soo celinaysaa qoladii bay soo celinaysaa iyo St Anne's Hospital in dawooyinka lagu siiyo isagoo sidaasa oo saa u garinayo, carabkiina ka soo dhacay, diyaaradda inaan soo saaro.
ayaa Waa sax, waa sax. Hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii, naagaha walaaladiiyana ka aguur, ka aguur, ka aguur, ka aguur, agtaada iyo joogin. Telefoonka ka bedelo, gurigaad xadda degan tahay guri kale uga guur, ka carar baan ku
Imika walaal carruurtii baaba ilaalay, hablahaygii baaba ilaalay, manaa cid ba. Walaalo, waxaan rabaa ice cream. Coffee ba. Kaa dhexdu waa maxay? Kaa dhexdu waa
Waa kan ice cream kan walaalo.
Alla, waa Shacayb.
Hey, sama wanaagsan.
Shacayb.
Iyo waran Sama wanaagsan.
Iyo waran. Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Haye.
Caafimaadkaaga.
Soo ma fiicni.
Hadaysaa.
Khayre.
Oo kaale qurba joog baa tahay.
Kaalay arag, nice.
Saa kuu siboodi jira Shacaybo. Ii waran.
Way daawa taageertaa soo maaha?
Eeg, haa.
Maasha Allah. Maxaa haysaa? Xagee ka timi? Where you come from?
London.
London. Reer London aad baan u jecelahay, reer London aad baan u taageeraa. Maxaa haysaa?
Wallahi Khayre. See tahay? Dee waxaan ahay qolada aadka kuu sibooda. Bal horta sawiran kula galo Hore.
Waayahay.
Dee qosol waa ku sidee?
Haa, way.
Dadaade. Dee macruurta ku daraa.
Dee gurdambays baad adiga dhigato. Diyaaradda xitaa shandada way qaadaysaa.
Shandada ma ahee. Macaruurta kugu daraa.
Ugu dar carruurta bay dhadhantiday.
Anaa kula siiya.
Haa, xabaayadna ma dhadhan sariirta.
Xabaayada.
Waa qurbaa waan baahanaye. Anigu waxay haya jin baa igu jira, qurbaa jecel.
Oo inta ilaa intaasoo dhan waxaad u maraysaa qurbaa.
Haa.
Iyo baasaboorka.
Hayda baasaboorka.
Haye.
Gowdhe.
Haye.
Marka Ilaahay khayr ha ku siiye. Waan kuula ducaynayaaye. Ugu dar cidda Ilaahay waan kugu dhaariyey kaxee.
Insha Allah.
Right.
Haye. Waa ballan.
She's from Radio,
Haa. Shopping baan doonayaa.
Haye.
Bal Warsan baan eegaynaa waxay hayso.
Haye, waa kanayna geli dukaanka.
Alla, Warsan waa kan.
Haa, maasha Kanaynu eegaynaaba, kana qurux badan.
Dukaankana maanta oo dhan deydey. Haa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Salaamu calaykum laala.
Salaamu calaykum.
Fiican tihiin? Alxamdulilah. Khayr.
Boorsooyinka
Saaxiib, maanta waa inaan shopping fiican samaystaa.
Xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay, adeer xabiibi, adeer xabiibi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.